Waxaan ku bartay gaari kii u dambeeyey adoo wato aan ku bartay.
Waa taa xanuunsada, ma ogtahay?
Si fiican.
Dadkii oo Soomaali dhan waa ii gurmuday, Soomaali ma la ii kala harin.
Sax.
Qabiil xaggii geey, Soomaali iima kala harin, waa lee wada istaagay.
Si fiican.
Ilmahaygii waa inta Ingiriisku imaadeen, gabdho ilmaha ii sii hayeen oo la joogeen Ingiriisku imaadeen.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa meena?
Sax.
Dadkan wuu isbedelaa.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa meena? Maalinta xanuunsata dadka baranaysa horta.
Been ma ah.
Ani magaalada markaan xanuunsaday waa tii la waday, waxaan arkay faahintii magaalada oo dhagahada aan iisoo diraayeenoo status wax saarayeenoo iyo cameraman oo wanaag naga dhexeeyo, dad badan oo wanaag naga dhexeeyen, wanaag soo tagay iyo isoo salaamin. Yani waxaa la iidlo waa masoo laabanaya ileen waan dhamaaday, waxaan noqday mogtahay laf iyo maqaara noqday, hilibka iyo dhamaad mogta.
Sax.
Wiilkayga habeen waxaan dhaha, "Abo, lugtaan fiiri, lafta banaanka taalaa." Muxuu aabo hilib dhamalihi kastumadu iga dhacee. Waa fatamena?
Mhm.
Wixii dhan waa isku cakirtay iyo anigii iyo keligey, anigi ilmihii. Waa fahantaa mena? Oo cidna noo maqnay, ceel noo qodnayn, oo intaas yacni aan waxaas meelahaas iyo aroos aan kaga jaafanay, yacni aan ilmahayga isa korsanay, xanuunkii la soo dirsay. Alxamdulilah, Soomaalina ay istaagtay, waa la wada meel baa lagey, laakiinse sawiraa la ila galay dadkan anaa maanta fahansiinayo. Ani weligay gaari waa wada jiray, mar walbana waxaan gataa gaarigii markaas taargada cusub aan gataa ani.
Kow.
Keygaan gadaa, lacagaan ku daraa, ma garata?
Team Jaamac saaxiibkay, welcome. Haye.
Waxaa igu ogeed KDA igu ogeed waydo oo corona igu ogeed, soo ma?
Aad iyo aad.
Oo gadaalka xirmis.
Si fiican.
Taas new shapekeeda kale aan gatay markaan aniga aan xanuunsanay, way taalibo darbaala saarnaa, ma garata?
Sax.
Waaba ka dardaaran, ma garano?
Aad iyo aad.
Marka dadka waxay ku leeyihiin lacaga aruursatay, hebelow gurimaa dhisatay, hebelow, qof walba iskay sawiray. Yaa ii soo haray? Reer wasaaraha ii soo haray, sawiroo ila galay. Haa, heblaayo zal eber mafahanta?
Haye haye.
Waxaan tagay Turkiyan tagay. Markaan Turki tagay oo adiga dhakhtarki wixii oo aan maray Starbucks soo fadhiis. Markaan fadhina waa $200 lacag haysta, ma laaban kari hotelkan, apartmenti lacagta in kasoo shubay, laakiin laabasho lacag aan ku laabto ma haysta. Ma fahanta?
Si fiican.
Marka alxamdulilah, Soomaaliyaan ka dhashay, waa kii macaan wallahi. Hadda ana waa soo galay ayaamaha xoogoo shaqo galab galab waa mugta.
Aad iyo aad.
Bil miya 2 bilood lama shaqeyn. Waxaan dhahay dadkaaga isdhexgal, u sheekey, ka qusursii, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waqti la qaado, waa fahanta ameena?
Si fiican.
Qaarkood waxaa jira iswaxgaradoo waraf kuustuuraay, ma garata?
Sax waay, sax waay.
Marka dadka adduunkuna waxaa ugu xun qofka oo faano oo ani saasa ahay, ebelowan gediya, waa caddeeya, waa buluugiya, waxa maahan. Fiiri, adoo baan adaa isfaanist, adaa istoogta, mogido.
Been ma ah, been ma ah, bro.
Soomaaliya ka dhalatay adduunka. Fiiri, midaan ku sheegaa, waxaa aliyaabaan ku sheegaa sikey Turkiya waa Starbucks, waa taqaana, feel la gadaa, soo ma?
Sax waay.
Feelaan ku jiro waxaa iga horreeyay wiili gabar oo saaxiibo ah oo jaceylka dhexeeyo.
Haye.
Wiilkaa horeeyey shaahiisuu dhiibtay, waa qaatay, gabadh lacagteeda dhiibataydana.
Haye.
Waxaan ogaa marka Soomaalida markii meel la sugumaa, miiskana la wada cuntay oo la camirtolay, hal qofaa bele wallahi anaa bixiyo, asaa wada shubay, ma garata?
Aad iyo aad.
Soomaaliya laga helaa, adduunka lagama helo.
Haye.
Ma fahmino?
Been ma aha.
Ha, marka waxa waaye, alxamdulilah, maanta ilmaha aan haysto.